Baa laysee loo xagtaa kana u nabad galaan. Waxaa la diidayaa in nimanka tolkeen ay u arkaan sidaa ina Dani u qaylinayo uu lahaa duulaan baa nagu leeyahay, Puntland baa la kala goynaya. Dee nin baaba inaad duulaanoo wuxuu u arkaaba haddaan idhahdo dhul Warsangeli waa waqooyi bari, nin baaba ila dagaalayo kaa soo horreeya adigaba oo aniga ii arkay inaan duulaan oo waa isdilaynaa, qori baan soo qaadanaya. Aniguna ma rabo in dad tolo isdilo oo dad tolo inuu isdilo. Dee ma rabo, waxaan isku dilaaba waa baadil oo waayo aniguna melihi dee deegaanka, isaguna ma leh. Marka inaanu isku dilna wax macnaha soo kordhin maysa. Waxa wax macnaha soo kordhinaya waxa weeye inaan dadkii deegaanka deganaa aragtida siyaasadda ku qanciyo, inaan waxqabad ku qanciyo, horumar iyo mashaariic ku qanciyo, dowladnimo ku qanciyo, wax ay leeyihiin aan ku qanciyo. Taasaan dadka ku soo jiidan karaa. Laakiin maanta xilligan la joogo dee nin baaba qori la soo taagan meeshii oo la wasdilaynaa. Annanoo ma rabna in wiilal iskaga keendhitaan maadeero wada dhashay oo dee cadow fara badan baynu leenahay, oo in rag iskaga keendhitaan adeer ma aha. Waxna waa siyaasadda, waxna waa dhiig. Marka hadday dhiig noqoto inaynu ku kala baaqsanno waa muhiim, oo rag inuu iskaga keendhito macna inoo kordhin mayso. Laakiin inaysan deegaanka weli dowladdii gaadhin, dee waan kuu markhaati furayaa. Laakiin inaadeer waxaan rabaa dee siyaasad qudheedaynu ka hadlaynay. Horta hadalkaagii ugu dambeeyey wuxuu ahaa taliyahayagii gobolka Sanaag meel la geeyey ma waruma hayee, taliyo kalaa naloo keeno. Dowladnimadu waana biyo dhigta, dowladnimadu wayna biyo
Waa doqonnimo, waa doqonnimo tii u dambaysay wey.
Horta taas waa siyaasade.
Waxaasa naga buuxa. Waxaasa naga buuxa.
Dowladnimadaana biyo dhigtay, dowladnimadaana biyo dhigtay. Inaadeer marka waxaan rabaa
Inaad kabtano may soo dhigtay.
Ha, inaadeer waxaan kugu soo gabagabaynayaa, inaadeer waxa laysku haysta waxa dhexdeenna ma aha.
Waqti u yeelta.
Eeg, maya, de waan ka baxaya, war waaba ka baxay, war waaba ka baxay baa dhegeyso. War waa wareer, inaadeer waan ka baxay, anaa ka baxay, dhegeyso. Inaadeer waxa laysku hayo maaha wax Puntland, maaha waqooyi bari, maaha dhexdeen. Waxa aynu isku hayno ee ina dhex yaalla ee aynu maamulkii 98-dii wada dhisanay aynu ugu kala tagnay waa masabka siyaasadeed ee Soomaaliya dhex yaalla, waa mashaariicdii international communitygu bixinayay, waa scholarshipkii, waxbarashadii. Deegaankaaga ma ka soo gaadhay? 27 sanaad joogtay, deegaankaaga ma scholarship baa soo gaadhay? Ma mashaariic baa soo gaadhay? Ma maalina ra'iisul wasaaraha Puntland baa intaa ka tirsanayd ma ku heshay magac Puntland? Ma ku heshay? Inta shan ra'iisul wasaaraha soo maraya, midna marna magac Puntland ma ku heshay? Taliyayaal ciidan baa soo maray, marna taliya ciidan magaca Puntland ma ku heshay? Mashaariic ma ku heshay? Waxbarasho ma ku heshay? Maxaad ku heshay 27-ka sanaad ku faa'iiday? Inaynu isla fahanno marka pointigu waxa weye meesha aynu isku hayno maaha dhexdeenna, siyaasadda Soomaaliya aynu isku haynaa. Yaa Soomaali wax ka noqonaya? Anna waxbaan ka noqonaya, adiguna wax ka noqon maysid. Qodobkaynu isku hayna waa intaas. Intaa inaynu isla fahnaa Allah kugu duwo. Waana kuu soo
Kabtanow, inaad arsi soo dhig. Hal qodob baa inay ka horreynaya, dhammaantiina raalliga ahaada. Kabtanow, annaga waxaan ka wada hadlaynay waqooyi bari maamulkaa la dhisay oo la yidhi beelaa dhistay. Beesha Warsangeli ama Maxamuud Harti ee Sanaag degan xagee wax kaga dhisatay? Dastuurkase maxaa ku qoran? Hadalkaygii baa soo qaadatay ahaa gobolka bari iyo intuu xukumo oo Warsangeli dego dastuurkan kuma jiro. Waxaa tidhi beelo badan baa tirisay. Dastuurka waqooyi bari waxaa ku qoran Sanaag iyo Sool iyo Cayn. Haddii aa wax kale ii sheegto waa qaadanaya. Garatay? Maamulka Puntland iyo haddii la Majeerteen waxaas inama siin iyo iskuul inama dhisin. Horta hadalkayda hadda inaad dhamaystay hadalkayga.
Xagee xagee kaga qoranta?
Iskuul Horta inama qaldan.
Qodob maya, qodobka noo sheeg.
Horta hadalkayga aad dhegeysto, waan dhegeysanayay. Aan dhegeysanayay hadalkayga.
Maya, maya, eedda hay, qodobka
Dee muud gala, dadka qalbadooda jaban tahay, maxamed laga gala.
Maya, qodobka noo sheeg inaad qodobka noo sheeg bas.
Maya, anigu day caadifad hadli maayo, been sheegi maayo, waa qodobaysanaya. Haddii aanay dastuurka ku qorayn soo Sanaag iyo Sool iyo Cayn, haddaanay ku qorayn, been baa sheegay. Idinkaa samaystay, soo akhriyay, annagu waanu akhrinay. Meel kale oo ku qorri ma jirto inadeer, ma garat? Highland xataa kuma qorra oo waa laga reebay meesha Cayn iyo Buuhood oo degma ahayd laga dhigay gobolka. Marka su'aalaha waxaan
Hadalka isoo dhibiyeen markii aragti fog horta.
Inaad barda hadalkaa qaato inaadeer. Marka oondhar ahaan Warsangeli wuxuu oondhar ku yahay baa keentay sheekada inaan waxaas oo dhan falanqeyno.
Saxi waqtiye inaad dadka markaad saarayso waxa waqti noo saar in adeero 3 minute noo saar. Dadku waxa khudbad bay qof walba u qaadanayaa.
Aragti fogo waa inaad waan kaasi degayahay. Wareedha dhegaysteen madeeryaal, run baan idiin sheegayaa. Ninkii Puntland raba ciduna inaad qasbi mayso. Ninkii raba jeeb Majeerteen inuu ku jiro dee ku jiro inaadeer annagu Majeerteen
Qofkana muud iska geliyo, hadla inanku qofka muud iska geliyo.
Ixtiraamayn hadalka la isku ixtiraamayn.
Muud iska gal qofka kaftanka ugu qoran
Waar waan sii
Sheekadu hadaa cuqdadka qabtaniyo waxaa anaga noola imanay.
Qofkana muud iska geliya kaftanka ugu qoran.
Ninka xanuunsan wey.
Maya, daaya ilma riyaalow, innaga ruuxeenna hadalka isu daynayn oo isu ixtiraamayn. Baqan su'aal ma weydiin karno, innagii baa muud ka soo wada boodayna. Waa kuwaa nimanka cararay, runtaan u sheegi lahay, dabeedna muudkaa kasoo wada boodaysaane. Annaga inaadeer waxu ka
War Galdoro waa
Runtaaba laga cararayaa. Runtaba yaa rababa.
War weyna ka qaaday, anu dooda ma fahmin be.
Anu dooda gadaal baan ka soo gaaray, waxaan la yaabay
Inaad aanin ka hormaro.
Waa iska jooga, iska fahmi kartaa.
Maya, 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 inta aanin ka hormaro.
Dhulbahantay ninka Warsangeli maxaa iskaga xiran iyaga?
Maya, inta aanin ka hormaro, ilmaada
Isku deegaan baa.
Maya, iisug gorgoro, iisug saaxiib. Waa salaamayaa ninka la yidhaahdo 7+72, guddoomiyihii guud baa yimi. Waa ku salaamayaa guddoomiye. In adeer.
Ah, Sultan, waa ku salaamay.
In adeer, horta xaqiiq baa horta day. In adeer, horta in adeer, waxaa la rabaa in qofku markaanu dood saxa oo xaqiiqa ah aanu hayn, in adeer ma fadhiyi karo mana xijin karo. Eeg, in adeer, nin baa wuxuu ku leeyahay, waxaan ka soo bilaabayaa ciidamadeenna bay Fu'aad Xanaano oo hadda u sow shalay wasiir ninkii loo soo magacaabayay maahayn, sow isagu kuma qanacsana Xanaano. Markaan ka imaado oo Xuseen Dheere ka imaado oo Cabdullaahi Cumar Cashuur ka imaado oo Jenaraal Indhayare ka imaado oo guddoomiyaasha degmooyinka ka imaado, ina adeer, Dhulbahante ma wuxuu rabaa in adeer afar wiil oo ina Yuusuf Jibriil uu wato? Iyagaa marka waxa laga rabaa, eg, inaad doodo iyadoo aan qofna la caayin, qofna la habaarin. Iyagaa waxa laga rabaa. Annaga kaar Victor noo qoraya, maxaa isku haleelay soo gaalay? Waxaas waa wixii dalkiina aa ku baabi'iseen. Abeesaa shalay cunaha iskaga soo duubeen Dhulbahanta. Isaaq bay se u soo wadeen, xarumahoodii keeneen. Wixii ka raacayna waad arkaysa. 5,000 oo 2,000 oo wiil baa god u gashay. Xasan bay maanta tuurta ku soo qaashay. Berri 3,000 oo wiil baa berrina godka u gelaysa sidii looga kicin lahaa iyo rijiimka uu ku beerayo isaga iyo shabaabkiisa iyo wixiisa. Inaadeer, marka annagu de siyaasad waalan ma rabno. Waxaan rabnaa majority iyo minority wax la yidhahdaa la isticmaalaa. Wiilasha Warsangeli oo dalkan u soo dhintay oo kuwo Xanaano ka mid yahay oo ursow laga beelay yaa inaadeer, waxaan rabnaa siyaasadda Waqooyi Bari haddii lagu qanciyo, annagu waa ku daba tukanaynaa, shacab baan nahay, maxaan diidi karnaa? Laakiin siyaasiyiintayadii, waxgaradkayagii Puntland bay jiraan iyo siyaasadoodii bay ku qanacsan yihiin, gole wasiir iyo hadday bahdil tahay. Eeg kuwa Warsangeli hadda halkaa commentiga ka qoraaya oo kule aarku waa Majeerteen. Inaadeer, haddaad rabtaan inaad si beena platformkan ugu noolaataan, kor noogu yimaado kalay nagula dooda. Kan qoraalka noocaasa qorayo markaad tiraahdo war dalkaagii iyo meesha caalankii Puntland ma aha reer labilaaho Majeerteen. Dowladda Puntland systemkeedii baa jooga, isagaa subax walba cashuurta ka qaada. Haddii lagaa cuno iyo haddii lagugu soo celiyo iyo taas waa mawduuc kale. Calankii baa ka babanaya, guddoomiyaashii baa jooga, saraakiish baa jooga, booliiskii baa jooga, maxkamadihii baa jooga, kala damayntii baa joogta. Ka duubduub oo adigu kaa jeceshahay gey intaad Warsangeli oo dhan ku qanciso, 65% inta ku qanciso. Siyaasadda waxa laisku wada qanciyaa 100%. Adduunka meelay ka shaqayso male, laakiin 65% waxa la yidhahdaa la isticmaalaa. Inaa adeer, 65% dalka waa Puntland. Ma been baan rabnaa? Intaas oo saraakiil oo janana oo maanta markii xoog la ciidan la yidhaahdo iyo in kaloo anigu aanan aqoon oo idinku aad garanaysaan oo kaba sii badanba, inaa adeer markii la yidhaahdo ma ka imanaynaa? Marka kilwa iyona Yuusuf Jibriil markaan idhaahno hogaamiya, in adeer de intaa iyagu ha u tageen, ilagaa siyaasiya sheegtay, ha u tageen, ha ku qanciyeen aragtidii xambaarsan yihiin. Maxay 8da saac oo habeenimo uga guuraynayay in Yuusuf Jibriil Celbi waa magaaladu ku dhashay, bahma jeertana weeye, muxuu uga guuraynayay oo 8 saac oo habeenimo u ordaayay? Inaad de siyaasaddiibu ku qancin waaye, qori bay tagtay, qorigiina in lagaga awood badan yahay u tegey. Marka in adeer, annagu ma soo tahriibin karno, tuurtana kuma soo qaadi karno, nin siyaasigana uma hadalno, laakiin deegaankii waxaa ka jira annaga platformkan u joogna been qofna looguma baabkii garan karo. Qodobka fictorka uu xoqanaya ninka la yidhaahdo ee yarkii Dhulbahanto hadda halkaa inoo ku yimi, inaadeer WhatsApp group bay ka soo xafidaan waxaan ma fahamti. Ayayadaa maxaa loo qabtay? Adinkii maxaa laynii qabtay? Waa adinkii 30-ka sano marba dhinac u ordaayey, marba 200 oo wiil iska aasayey. Maxaa loogu heshiisinaya haddaad wax kale taqaaniin? Annaga maanta adigu aad siyaasad noo sheegayso waa ka dabageynayna kabtan Ruushe. Maxaa Jigjiga laba reer oo wada dhalatay loogu heshiisinaya? Weliba ma dhacday laba reer oo Warsangeli oo intay xataa harti isla dhaafay, kablalax isla gaareen? Ma jirto. Inaad siyaasadda degan oo aan baanu ku gaarray iyo aragtida iyo aqoonta iyo xadaaradda, yaan been laysu sheegin. Platformkana inaad qabiila lagama noqdo, dowladana lagama noqdo. Annagu aragtidayada siyaasadeed meesha ay u badan tahaan jiraa. Nin kasta oo sax ah oo aan munaafaq ahayn oo aan dad qalbada u dhisin oo aan dad iska dhisin oo aan islahayn hebel baa kaa xumaanaya, adeer, annagu been dad kuma raalli gelin karo. Ilaahay baa nale. Warsangeli isagu hadduu meel isu marayo oo meel isku raacayo, isagay la jirtaa sida uu maantaba meel hal meel isugu raacsan yahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, waagi dhoweyd oo Calmiska dagaalkeedu ka socday, adeer, dhiigna waa u baxay oo ragga ugu qaalisan baa ku dhintay. Markii lagu tartamaya waxqabadka ciidanka taageeradiisana, 35 maalmood baanu lambar wanka ay barani haysay deeqda xagga ciidamada iyo taageerada.
100 iyo maaqa wax yar baa lagaga qaaday markii dambe. In adeer, marka siyaasadda halkaa degan baan anagu nahay, waana ku salaamayaa in adeer.
Arigu xirana aragti. Bismillahi raxmaani raxiim. Niyow, halkan anugu mid baan la yaabaa anigu, oo waxa weeye dadkan aan kula yaabaa reer Sool. Niyow, halkaa la imanayaa waxaa la odhanayaa Warsangeli Majeerteen baa gumaysta, keeraa la bahal keenayaa, waa la haysta. Waxaasa waxa laga dhiganayaa waxa weeye wax siyaasada wax ummad lagu nacsiin.
Reer Sool ma joogaan, siyaasadda nagu soo celiyeen daaqadda reer Sool ma saarnay.
Maya, waa laga dawgay halkii degan hadday ku hadlaayeen hadda lagu hadlaayay.
Inaadan nin baa la hadlaya, ninka laba nin kula waxaa la hadlay professorka ninka siyaasadda nagu dee aragti fogo siyaasadda nagu soo celiya inaadan ninka laba nin kuma wada hadlaysan ceeb weeye.
Inaad muud naga galay, Inaa nugaalay Muud naga gal walaalay.
Doqonnimada iska daya, ninku nin kula hadlay, siyaasadda nagu soo celi.
Mawaale shantaa daqiiqa ku hadlaysaa inaad ninka hadal soo baxa.
Inaad muud galinaa.
Marka ma dee waa islaamaya anigu reerkaas anna laga
Nawaale Nawaale uga bax.
Ninka daqiiqadaa lagu xiray.
Inaad muud
Ninka uga bax Nawaale, ceeb weeye.
Lillaah, niyo gabdhuhuna si
War meesha doonta ka xirnay.
Hadal inaadan inaadan hadal.
Marka niyow Niyow, marka waxa weeye marka Puntland laga hadlayo waxa mudaa in reer laga hadlayo Majeerteen basha Puntland dee gelisaa ku qanacsan waana ka mid yahay. Waxa kan fiktarka oo aan jirin oo hadda waqooyi bali sheegayo ama shaqaynba oo ninku siyaasadda ka wato ee Xasan Gurguurti oo markuu meel adduun ka xirmo hadba uu soo aado uusan naf u hayn, yaa lagu qancinaya oo looga sheekeynaya? Wax kan horta wax jira ma yihin, waa maya, wax jira maaha. Waa wax nin ka wato markuu siyaasaddu ku xirxiranto uu meesha nafis u soo aado uusan dhismaheeda iyo hawsheeda uusan waxba ku siyaadin oo dad halkaa tuunsana maxay marka cid ku siyaadin karaa? Yaase ka mid ah? Cidima ka mid maaha. Waxaanu haddeer anagu kala aan hayn caayi meeno dad tole baa tihiin, halkaas baad degantihiin, Sool baad degantihiin, soolkiina imaansada hay oo annaga waxa weeye dad dee idinka sandala weyn, idinka dhul weyn baanu nahay. In adeer waxna inu kuma aanaan darsane hade raalli ahaadoo soolkiinaa joogo, dhulkiina hayna barakaysta baanu kala anaa. Intaa waa nala caayaya, waxa leeyahay halkan Majeerteen bay sheebka ugu jiraan, sideeraa loo galay, sideeraa sideeraa. Niyow dadkanu marka ma xishoodaan, dadkani ma xishoodaan, waxay rabaan in afka laga kabayo hadalkan runta haddaan loo sheegin waxa weye ma gabadaan, ma xishoodaan. Inta gumaysi bay intaa ka hadlayan, gumaysi waa ti ay soo mareen wey.
Nuuxow, inaadan waxa ku Nuuxow Ma inaadan may Adaa wax kuu sheegay inaadan waxa ku dartaa inaadan kuwa Warsangeli wayna ka raaca Dhulbaanta, kuwaana ku dar inaadan.
Inaadan muudgal. Muudgal. Maya, nagada kuwaas rasho ma leh, waa kuwa iska hatraaca weeye, meelaha qardaadbaysta waxa lama soo qaatay. Marka waxa weeye niyow, waxa weeye dadkan marka hadlaya oo waxa weeye maalin kasta lagu dulqubaysanaya oo sida liita u hadlaya, niyow haddii gumaysi bay intaa ka hadlayan, gumaysi waa tee ka soo baxeen. Annagu gumaysi weligay ma arag, nalama gumaysto, dalkayga cidima joogto, dad xora baanu nahay.